Taas uga duwan laakiin axkaamtii kale waa imaane oo maxay ahayd axkaamta kale? Fa yuujibu lciddata, gabadhu waa ka cidda tirsane. Ninkan la yidhi kuma qabo markay kala tagaan waa ka cidda tirsane. Wayulxaqu binasabi, nasabkana waa la haleeshina, carruurkaas wacal maaha ee nasabu ku dhashaa la leeyahay. Wayaxrumu bihi taxriima almusaahara, gabadha hooyadeedoo kale sodahay u noqoni, iyada ma guursan karo, maxramay u noqoni, maxrimnimadii waa ku sugnaani. Xaawiga juska 9aad wey 49, horena u sheegnay. Alimaam almuxadith alfaqiih Alxusayn ibn Mascuud almashhuur naasir sunna ee shaaficigana ah weliba ee dhashay 436, 36 ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 516. Sharxu sunna sidaanu ku leeyahay. Wuxuu yidhi qowlka Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam uu yidhi fa nikaaxu waa baatilu. Imaamkii Shaafici wuxuu yidhi daliilun calaa ana alcaqda laa yakuunu mawquufan calaa ijaasati weliyi. Hadalkan aad u dhegayso. Qaar ay yidhaahdeen waagaan la tegey markaan keenay aan xaal baxshay oon xoole baxshay oo xumayn ku daray, markaasaa dhabarka aabbuhu iga dharbaaxu yidhi raalliyaan wado ama kugu xiray, waxba kama jiraan ama kugu xiray, dhabarku iga dharbaaxay, miyaa nikaax dhacay? Daa nikaax dhicin waxba kuguma xiray, hadda isku nikaax daad xalaal doonka. Wuxuu yidhi fiiri, imaamku wuxuu yidhi waa shaaficiye, nikaaxu ma noqdo mid ku xiran weliga bannayn uu dib ka banneeyo, ma ku xirnaa karo, ma ku xirnaa karo. Hadalka shaaficiyo nasana waa soo naqli doona oo kan noogu qoran umkiyaan u sidanaa, sooma jeedid? Isagoo le gadaal hadduu weligu raalli ka noqdo waxba ma tarayso, wax ay taraysa male, ilaa baadilu ahaa. Hadduusan nikaaxin macnaheedu waxay tahay baadilkaagu ku hayso. Hadduusan kugu nikaaxin macnaheedu waxay tahay baadil soo kuma haysan, maandhow raalligan ka ahay baadilka ku hayso. Baadil marka raalli ahaansha uu tara, wax uu tarayo male, wax uu u tarayo male. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku in asaabahaa falahaa mahrulmithli, hadduu u galmoodo mahrulmithli ayuu leeyahay. Daliilun xadiidkaas wuxuu tusaa calaa anna wad'a shubha, maadaama uu shubha ugu galmooday, shubhada waxay tahay xalaalu mooda iyadoon gabadhu xalaal u ahayn, maadaama uu shubha ugu galmooday yuujibu wuxuu waajibinaa galmooshadu mahra almithli, walaa yajibu bihi alxaddu, xadna waajib kuma aha ninkaas oo zaanigu ee la dhihi maa, ilaa xalaal uu haystay zaanigaa tahay la dhihi maa. Culimmada muslimiinta wax qaba lama arko waa zaani qofkaas, maxaa qofku waa jaahil, waa loo cudur daara. Wa yahbutu nasabu, nasabkuna waa sugnaana carruurtu waclama, soo uma jeedin. Sharxu sunna juska 9aad safxada 42 ka fiiri maktaba islaamiya. Xaafid ibn Cabdilbari istidkaarka juska 6aad safxada 25 wuxuu yidhi sidaan fiiriya dhegaysta. Wa ama shaaficiyu imaamu Shaafici fanikaaxu cindahu, nikaaxa agtiisa biqayri weliyin hadduusan weligu nikaaxin mafsuuqun, waa iska fasaqanya, waa iska fasaqanya. Qabla dukhuuli gabadha intaan loo galmoon ka hor haddii la kala eriyo waa fasaqanya. Wa bacdahu markuu u galmooday ka gadaal hadduu yahayna waa fasaqanya. Daalal amadu waqti dheer hawada joogan 12 u dhashay, am lam yadul ama haddeer uu la cararay, waa isku mid, iskuma xir. Waqtigu dheeraaday xay dhirirtana baadilaad muddo dheer dhex joogtay, baadil muddadiis dheeraatay, hal booli haddaad ayaan haysato miyaa xalaalowda? Xabad kama tarto. Dhegaysta marka, dad badanoo hanti islaameed haystaa ha iska celiyo. Dhegaysta hadalka. Walaa yatawaarahaani, ma isdhaxlayaan. Ninka iyo gabadha masaafo ku wada joogaa hadduu ninku dhinto maalka gabadhu wax kuma le, dhaxalkiisa male, maxaa yeele kuma nikaaxsan, nikaaxa la isku dhaxla. Hadday gabadhu dhimatona dhaxalkeeda asag wax kuma le, ila kuma nikaaxsana, mana uusan dhalin, muxuu ku dhaxlay? Ma isdhaxlayaan, ma isdhaxlayaan. In maata axaduma midkood hadduu dhinto. Isxaaq ibnu Rahawey waa qariinkii Imaam Axmed ee Xaafid ibn Xajar markuu tarjameen uu yidhi hiqatun xaafidun mujtahidun qariinu Axmed ibn Xambal uu yidhi, soo ma jeedin ee Imaam Axmed la sinaa Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu yidhi kullamaa dallaqahaa, mar kasta oo uu furo, waqad caqada nikaaxa biqayri weliyin, asagoo marka hore ku nikaaxsadee weli la'aan, lam yaqa calayha dalaaq, wax dalaaqa ku dhici ma. Waa fura buu leeyahay, xaad fura awel kugu xirnay, xarig la xiraa la furaa, waa furanada miyay kugu xirneen? Furiinka waa in nikaax ka horeeyo. Mar haddaanba nikaax ka horreey maxaad furi? Mar kastuu furo ayadoon horay weli la'aan ay ahayd ma furmaydo, se awalba kuma xirnayn, se awalba kuma xirnayn.
Walaa yaqacu calayhimaa miiraasun, wax dhaxalana dhex korkooda kuma dhaco, ma isdhaxlayaan labadooda. Lianna nabiya, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: fa nikaaxuhaa baatilu. Nabigaa yidhi waa baatil nikaaxeedu. Saddex gooruu ku celiyey. Waalbaatilu mafsuuqun, baatil waa iska fasaqanya. Falaa yaxtaaju ilaa fasqi xaakim walaa kayri. Xaakim inuu fasaxo iyo cid kale inay fasakdo midna looma baahno. Xaakim inuu fasakho, qof kale inuu fasakho, midna looma baahno. Naqligaas waxaad ugu laabataa Alistidkaar, juska lixaad, safxada 26, Mu'asasatu Nida dabcada. Taasna waxaan uga gaabsaynaa dhowr kelimo, laakiin hal naqli bal aan ku darno. Nuquulshu way iska badan yihiin. Hal naqli aan ku darno oo unkan Imaam Shaafici ku yaalla oo hadalkan laga soo naqliyey, hadalkan laga soo naqliyey umkiisuu ku yaalla. Gabadha weli la'aan awal la nikaaxiyey marka la keeno, hadduu weligu dhabarka ka dharbaaxee raalli noqdo, ma nikaaxsane. Waa inuu nikaaxiya hadduu gabadha ninka la rabo. Ee baatilkii hore soo ma ahayn? Raalliyaan ahay macnaheedu waa maxay? Baatilkiiaan raalli ku ahay wey. Haddee baatil raalli ahaansha waxba u tarime. Qofkii baatil ku raalli noqday waa qaldan, maahan in raalli aad ku noqoto. Ee gabadha haddaad la rabto ninka ku nikaax, ku nikaax haddaad raalli tahay. Sidaanu leeyahy Imaam Shaafici markuu xadiiskii Nabi Maxamed keenay sala allahu calay wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilu. Wuxuu yidhi: wa fii qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam ana alcuqdata idaa waqacat bikayri waliyin fahiya munfasiqa. Caqdiga nabiga hadalkiisa waxaa ku sugan caqdiga iyo nikaaxu hadduu dhaco weli la'aan waa iska munfasiq. Waxaana u daliila qowlka rasuulka sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi: fa nikaaxuhaa baatilun waalbaatilu laa yakuunu xaqan. Baatil xaq ma noqdo ilaa bitajdiidi nikaaxin kayrihi, nikaax aan asaga ahaynoo cusub in la xidho maahan. Maya, maahan kii hore la cusboonaysiina maaha, waa kii hore maba jirinba, ee mid cusuba hadda la xidhaa wey, mid cusuba la xidhaa. Fiiri marka: walaa yajuusu low ajaasa weliyu abadan uu yidhi, ma bannaanaanayo hadduu weligu fasaxo. Mar hadduusan nikaaxin, fasixid uu fasaxay ku bannaanaama abadan weligiis. Liannahu idan caqada nikaaxu baatilan, haddii marka hore caqdigii ahaa baatil, lam yakun xaqan, xaq ku noqon maa, ilaa bian yucqada caqdan jadiidan hayra baatilin. In caqdi cusub oo aan baatil ahayn la nikaaxiyo maahane, kii hore raalliyan ku ahay xaq ku noqon maa, ma ku noqonayo. Imaam Shaaficiya sidaan leh, Imaam Shaafici ayaa sidaan leh. Juska saddexaad waa dabcadan Daarulfikri, 185, 185na waa safxadan oo waaba kanoo gacanta.
Intaas waxaa noogu dhammaaday qaybtii labaad ee muxaadaradii Tadmiiru Khuraafati Almasaafa. Waxaa noo dhiman qaybta saddexaad oo qaybaha ugu muhiimsan ka mid ah, oo aan uga hadli doonno Ilaahay idankiisa shubahaad iyo waxyaalo lagu bannaysanayo masaafada oo hadda Soomaaliya laga sameeyey. Muslimiinta culimmadooda awalan wa aakhiran, kuwii hore saabiqiinta iyo aakhiriinta wax sheegay aan la arag oo hadda loo sameeyey, kuwaas ayaan uga hadli doonnaa kelmadda dambe Ilaahay idankiisa, oo u badan adilo saxiix ah ee culimmadii muslimiintu macno saxa ku caddeeyeen oo ku fasireen, oo macnihii saxdaa inta laga leexiyey la burlaabay ee sida la rabo loo fasiray. Qayb ka midana xujada ma ahan oo aayad ma ahan oo xadiid ma ahan, waana arki doonnaa, waa shubhada ugu horraydee. Marka kelimaddeenna hadda intaas ayaan markaan ku gaabinaynaa.
Allah subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina.